Cisbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa ayaa ka jawaabay cabashooyin ka soo yeedhay hooyooyin maalintii shalay ka hor mudaharaaday xarunta cusbitaalkaasi uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta cusbitaalkaasi ayaa ka waramay qaabka heshiiska ay ula galeen hooyooyinkaasi oo ahaa ilmo beeris. Kuwan qaar ka tirsan mas-uuliyiinta cusbitaalka Gargaar iyo qeybaha kala duwan ee cusbitaalka waxay ka waramayaan heshiiska noocuu ahaa ay la galeen hooyooyinka iyo natiijadii kasoo baxday noocay noqotay.
Xaruntan aynu joogno maanta ee Umu Kaltuun Fertility Center waa xarun ilmo beerid, waana xaruntii ugu horreysay ee carri Somaliland ama Soomaaliyeed laga sameeyo, taasoo ah baahi aad iyo aada loo qabay darteed ay keentay in la abuuro xaruntan. Waxaa yimaada dad doonaya ilmo beerid iyo sidoo kale dad xanuuno kale ka cabanay, labadaba yimaadaan. Waxa qof kasta oo yimi waxa uu ku yimi ogolaanshihiisa. Lamaana noo yimaada iyagoo ka soo baaraandegay inay shul iyo shalba labadaba inay ka helayaan, inay labadaba diyaar u yihiin, inay ku guulaystaan inaan ku guulaysanba ayay u yimaadaan xaruntan oo aanu u diyaarinay runtii dadkii khibradda u lahaa. Waxaana soo maray dad badan oo adeegyo dheeraada, siday dhakhtaradduba idinka warrami doonto, aanu u qabanay, diyaarna u ah in xaruntu ay diyaar u tahay inay qabato, oo iyaguna doonaya muxuu ahaa arrimo dheeraada in loo sameeyo. Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa dhakhaatiirta timi ee joogta halkan inay dhakhaatiir khibrad u leeyihiin wax kasta oo ay qabanayaan iyo shaqadoodaba. Sidoo kalena dee liisankii looga qaaday, saad arkaysaan qaarkoodba halkaad ku arkaysaan, dee liisankii way haystaan dalka. Haddaba waxaa xusid mudan, Ilahay khayr siiya Dhakhtar Cabdiraxmaan, in badan oo ka mid ah ood arkaysaan dadkii wax loo qaban kari waayey waa loo celiyey lacagtii, taasoona xaq noogu lahay annagoo ka saxeexnay inaanaanu lacagtii u celin. Lakiin Ilahay khayr siiya dhakhtarku markuu duruufo badan arkay darteed wuxuu idhi ha loo celiyo lacag kastoo gashay qofkaa oo yaan waxba la weydiin. Si annagoo taas ka duulayna, waxaa kaloo farxad ah inaanu sidoo kale halkan iminka Umu Kaltuun Fertility Center, Ilaahay baa horta mahadle, Ilaahii ku guuleeyey, sababtoodana ay ku yimaadeen carruur badan oo ifka hadda jooga. Waa mid farxada dalkana oo farxada, dadkeenna oo farxada. Farxaddaas darteed maasha Allah baynu odhanaynaa dadkii ku guulaystay waa mid aan la ilaawi karayn runtii oo Umu Kaltuun Fertility Center ay soo kordhisay in.
Waxaan doonayaa inaan faahfaahin idinka siiyo oo aan ahayn markii koowaad xaruntan iyo sida ay u shaqayso. Xaruntan marka koowaad waxaa yimaada qoys wada socda, run ahaantiina baahiyo kala duwan qaba. Qoyskaas markuu yimaado xaruntan wuxuu la kulmaa dhakhtarka. Dhakhtarku markuu xaaladiisa caafimaad, xaaladahooga caafimaad uu baadho, daaweyn kala duwan baa dadka la siiya. Daaweyntaas oo noocyo badan kala leh ayaa dadka markaa loo fidiyaa. Cidda haddaba beeris noqota in ilmo loo beero, markay kusoo qancaan talada dhakhtarka, waxay yimaadaan xafiiska talabixinta. Xafiiskaasi wuxuu u sharaxaa arrimo dhowra. Arrimaha waxaa ka mid ah rajada lagu qabo hawshan loo qabanayo inta ay leeg tahay. Wuxuu u sheegaa kharashaadka bixi doona iyo muddada ay waxaani socon doonaan. Haddaba iyadoo waxyaabo badan saameyn ku yeelanayaan beerista, oy ka mid tahay da-da qofka loo beerayo, muddada waxaani qaadanayso, iyo hooyadii makaankeedii waxaan mau diyaarsan yahay, oo intaba shaqada la qabanayo uu dhakhtarku xil iska saaro iyo howlwadeenada kale ee caafimaadka goobta ku sugan. Dadka waxaan ugu talagalnaa hal bil inay hawshoodu ku dhammaato, laakiin intaanu Ilaahay ugu talagelin amase makaankooga aanu markaa u diyaar ahayn, bila iyo sanadaba way qaadataa, sida adduunyada oo dhami og tahay. Qofka marka daawooyin baa loo bilaabaa, daawadaasaa loo sharaxayaa side effectiga iyo dhibaatada ay leedahay. Dawadii marka loo bilaabo mudduu qaadanayaa, ugxantii baa soo ugxansidii soo saarayaa, waa laga soo saaraa. Marka laga soo saaro haddana waxaa la yidhaahdaa, haddaba halkii lagu celin lahaa diyaar miyay tahay? Haa, qoladay u diyaartay 3 cisho 4 cisho gudahood ayaa lagu celiyaa. Laakiin qolooyin baanay u diyaar ahayn oo sanado qaadataa, sida dadkayagii aanu u shaqaynayba qaar ka mid ah. Hawshaas markay dhammaato, Ciddii markaasi positive noqotay ee Ilaahay subxaana watacaala ku irsaaqa awlaad uu ugu talagalay, dee waa alxamdulilah, oo maantaba way joogaan caruurii goobtan ku dhashay. Ciddii markaasi dee aanu Ilaahay ugu talagelinna, dee negative bay noqotaa. Annagu sida adduunyada kale dadka ulama dhaqano, oo qofka markaasi ku guuldaraysta mana dhaawaad ku guuldaraysatay, jaanisyo badanoo kale aanu siina, annagoo qof kasta dee xaaladiisa og oo xaaladiisa hoos u eegayna. Intaasi markay dhammaato, daawadaanu bixinayno maaha dawo layska bixiyo. Dawadu waxay ku xidhantahay cid aqoon u leh ayuunbaa bixin karaysa. Cidda farmasiiga joogtana waa cid loo tababaray oo aqoonteeda u leh. Intaasi markaynu ka nimaadno, xaruntu muddo sanad iyo dheeraada bay shaqaynaysay. Shaqadeeda si habsamiyay u socotay. Muddo imika dee bilo laga joogo saameyn baa ku dhacday. Saameyntaasuna waxa weeyaan xanuunkan safmarka ah ee adduunyada oo dhan saameeyey. Maadaamay ahaayeen dhakhaatiirtaydu qaar dibadda, dalka dibaddiisa ka imanayay, waxaa xarunta shaqadeedii waxoogaa joojiyey waa xanuunkan safmarka ah ee coronavirus ee adduunka oo dhanba dee saameynta ku wada yeeshay. Alxamdulilah, tiina way naga soo gabagabowday. Insha Allah bishan soo socota 3deeda waxaan ku hanweyn inaan dib u furno xaruntu. Dhammaan howlahay qabataa waa intaa. Dadka xanuunada gaarka ee baahiyaa kale qaba ee cudurada dee hooyooyinku ka cabanaya ama fiixa haata ama wax kala ahaatee, iyadana si gaaraa loo daweeyaa. Ciddii kale dawadooda kale la siinayana dawadeeda sideeda loo siiya.
Waxaa ku qoran halkan wax kasta oo la qabanayo, waayo markay soo dhammaato sheekadu, marka hore ee lacagta lagama qaado. Marka ugu horeysa waa lala taliyaa, waa loo sharxaa. Marka loo sharxo ee waxoodii la baadhay, la arka markaa maanta inay u baahan yihiin hawshaa la galo, waxaa laga saxeexaa warqadii qoran tahay ay ku qoran tahay in wixii la qabanayo ay tahay bakhtiyaa nasiibka 50 iyo wax ka hooseeyaba. Haddii ay hawshaa loo qabanayo markaa inaan lacag qabash lacag lu soo noqonaysaa aanay jiri doonin ayaa u qoran oo laga saxeexaa guddigood. Iyadoo taasi jirto ayaa haddana markaa dadka qaarkood arkay duruufaha iyaga haysta darta qaarkood, marka arkay duruufaha qaarkood haysta, ayaan kalifay inaan anigu bixiyo lacagta oon siiyo. Qof qura kuu sheegana ma jirto ama ka hadlay arrintaa. Documents waa kan hor yaalla, waan ila waan tusaynaa, cid kastoo u baahanna waan tusaynaa, waayo annagu waxaanu haynaa wax cad baanu haynaa oo cad. Mana doonayo inaan anigu qofnaba ethicskan iyo ogolaanayn inaan cidnaba hadalkooda ama dhibaato aan ka warramo, laakiin waxaan ka warramaya waxa weeyaan heshiiskaas wuu jiraa, waana seexayn, qof walba waanu seexay. Duruufo qaarkoodna kuwa aan u arkayna anaa u gartay inaan siiyo lacagtaa ku celino.
Sidoo kale isna waxaa halkaasi ka hadlay aabbo isagu ka faa'iidaystay adeegyada ay bixiyaan Gargaar, cisbitaalka Gargaar.
Ka hadlayaa saddex qodob. Qodobka koowaad, anigu waxaan ahay ninkaa da'diisa arkaysaan, muddo dheer baan meelo badan maray inaan awlaad dhalo. Alxamdulilah, Ilaahay muu qadarin, laakiin Ilaahay wuxuu ii qadaray inaan halkan maanta ku farxo awlaadaan dhalay oon ku arko Gargaar tacabkii ay geliyeen anigay geliyeen. Waa ta koowaad. Ta labaad, Gargaarkii aan u tegey Suudaan waan tegey, Sacuudi Carabiya waan tegey, Abu Dhabi waan tegey, horta saddexaad dal baan u tegey taranta in Ilaahay awlaad siiyo, ma ii suuro gelin. Gurigaygii Hargeysa buu Ilaahay iigu keenay. Dhakhaatiirtii aan la kulmay ee halkan iigu timi ee Hindiya laga keenay, Cabdiraxmaan keenay, qaar khibrad u leh bay ahaayeen. Anigoo xaasaskay laba xaas baan leo, labadii xaasba waan keenay halkan, waan ka hawlgalay labadii xaasba. Mid Ilaahay wuxuu qadaray inaan awlaad ay ii calool galaan, midna Ilaahay wuxuu qadaray inaanay suuro gelin. Labadii xaasna waa joogaan. Waxaan mahadinayaa Ilaahay i siiyey. Heshiiska aan dhakhtarka la galay ee lee akhriyey ama iminka hor yaallay agreementkan galay, dee 100% mu ahayn, 50% buu ahaa, 50-50 buu ahaa, inay suurto gasho iyo inay suurtogeli weydo. Hadday suurtogeli weydo, dee cidna waxba kumaanaan lahayn oo heshiiskaan saxiixnay baa caynkaa. Gabadh walba ninkeedaa la socday wax saxiixayey, xaas wal oo halkan yimi way wada socdeen lamaanuhu, ninku wuxuu saxiixayey 50% inay suurto gasho, inay suurtogeli weydo. Wax heshiisaho haddii ay suurtogeli weydo lacag baanu leenahay oo naloo soo celinayaana heshiiska kumay qorayn.